Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Shacweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada insha allahu tacaalaa. Barnaamijkan maanta aan rabno inaan ka hadalno waa cadaalad u helidda Luul Sheekh Cabdicasiis. Ma heshay cadaalad ama faanole fari kama qodno? Xogo xasaasi ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sayid Cali kiiskiisii plan A waa soo dhaafay, plan B waa soo dhaafay, plan C iyo plan D baa Sayid Cali laba plan baa u hadhay. Labadaas qorshona waa laba qorsho aad iyo aad u adag, sida lagu marsiiye ay adag tahay, waana xaaladdu waxay maraysaa finalka. Barnaamijkan hadduu Ilaahay idmo waxaa ila daadihin doonaa xog ogaal guddoomiyaha guud Difaac Qaran ayaa insha allahu tacaala barnaamijkan ila qaadaan dhigi doona. Walaalayaal, laamaha amniga way shaqaysteen, way soo qabteen Sayid Cali. Garsooraha gobolka Banaadir maxkamadda qiibteedii phase 1 Sayid Cali wuu maray, phase 2 buu maray maxkamadda raacfaanka. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo kuwa amniga ah Sayid Cali gacanta ku hayo magaalada Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, garsooraha maxkamadda racfaanka joogo iyo Sayid Cali qoyskiisii intaba waa saaxiibbo, wayna is og yihiin. Inaad ku baraarugtaan baa loo baahanya. Qul ilxaq walow kaana muran. Waxaa intaas sii dheer planka u dambeeyo plan D ah, kan hadda dhici doonana uu yahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheego. Waxaan idiin sheegay horay, aan idinkugu sheegay Jenaraal Mahad Shub oo businesskii ugu weynaa ka furtay kala beddelka maxaabiista in magaalada Baydhabo laga helay, xabsiga ku yaalla Baydhabo in laga helay nin u dhashay beesha Hubeer oo nimankii nabaddiidka ahaa qof Baydhabo ku dilay, xukun ku dhacay oo Sayid Cali aan laga aqoonin. Ninkii asaga ahaa sawirkiisii baa la geeyey meesha la yidhaahdo magaalada Muqdisho. Hadduu Ilaahay ku idmahayo arrintaas ayada ah, waxaan rabaa inaan xaqiiqdeeda aan idinka dabageyn hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa inaan soo qabto guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran oo ishu ku hayay kiiskan bilowgiisii ilaa gebagabada maantayto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga digay inuu saxiixo warqadda Sayid Cali, iyo arrimo fara badan oo Soomaaliya ay soo martay oo dad fara badan inay ilaabeen laga yaabo oo aan rabno inaan soo bandhigno, bulshada Soomaaliya aan la wadaagno. Waxaan soo qabanayaa guddoomiyaha guud Difaac Qaran. Guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran oo gacanta kuuma taagna miya? Guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran kumee? Guddoomiyaha guud ee Difaac Qaran ayaan raadinayaa, ma arko. Halow Difaac Qaran, barnaamijkan share garey. Qulil xaq walow kaana muran. Runtaan sheegayna, dad ba inay ku xumaadana laga yaabaa, laakiin annaka laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shakuuran. Xaqaan ka hadlaynaa, wallaahi inaanan ka wacanaynin. Wixii jiraan sheegaynaa, wixii haddeertaan miiska saaran baan sheegaynaa.
Dad badan inay nagu nacaan waa laga yaabaa, sida saaxiibkii Cabdinuur oo kale oo qabyaaladaysan oo qabyaaladda ku jirto. Waa laga yaabaa inuu barnaamijkan Cabdinuur u arko inuu yahay khalad. Wareedhe, waa kullaahay kumee guddoomiyaha guud Difaac Qaran, guddoomiyaha qaran oo kiiskan isha ku hayay min Baydhabo ilaa iyo magaalada Muqdisho iyo wixii xaaladihii meeshay marayaan oo mar walba xoogaal u ah.